Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Bacmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idiin haynaa baloodh iiba oo ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Cawadhalad. Maasha Allah, waa 9 mitir iyo 24 mitir, 18,000 oo keliya ayaa laga bilaabay. Xaggaa gurigaasaa ka xiga, waa meel dhisantay, masaajidadii iyo maxaan ku dhahaa jaarley. Meesha lafta ah ayuu ku yaalla. Waddadii 200na waa halkan, halkaa wey waddadii 200. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waddadii 200 waa halkaa. Maxaan ku dhahaa, tii weyneeda kalena waa halkan ee basku marayey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa 9 mitir iyo 24 mitir, dhinac walba ka dhisan, insha Allahu tacaala. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa meeshan dhisantay, waa dhinaca lafta ah. Waddadii 200 baa ku dhow, waddadii kale ku dhow, labadaa waddo u dhexeeya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa meesha aadka loo jecel yahay ee waddada ka xigta. Ciddii garanaysaa garanaysa. Dhinaca waqooyi, maxaan ku dhahaa, dhinaca waddada dhinaca wuxuu ka xigaa waqooyiga. Maasha Allah, Cawadhaladna waqooyigu ka xigaa, waddada yare kale xaggan qabatana xaggaas ka xiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada macmil. Dhulkan waxaa qiimihiisa la siinaya $18,000. Haddaba macmil, insha Allahu tacaala, dhulkan hadduu ku soo gaadho, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Aad buu runtii macquul u yahay, qiimuhuna intan uu ka qaalisan yahay halkan. Soo dhawaada macmil.